Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Waxaa warar kala duwan ka soo baxaya jaa'isada sanad kasta la bixiyo ee kubadda dahabka dunida, iyadoona muran badan laga keenay cidda sanadan mudan inay ku guulaysato. Waxaana xusid mudan in 10kii sane ugu dambeeyey jaa-isadaasi ay u xidhnayd xidigaha mucjisooyinka dunida ka dhigay ee Leo Messi iyo ninka reer Bortuqiis Cristiano Ronaldo. Didier Deschamps oo waraysi siiyey jariirada Marca ayaa waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo Messi iyo Cristiano iyo sidoo kale ninka kale ee Neymar, balse waxa uu sheegay sanadan inaysan midkoodna xaq u lahayn in la siiyo, balse ay mudan yihiin inta badan xidigaha Faransiiska sida Griezmann, Pogba iyo Mbappe. Waxaana uu sheegay in xidigaha Faransiisku yihiin kuwa aad u tiro badan. Deschamps ayaa sidoo kale sheegay in Messi, laacibka Barcelona, iyo Cristiano, ninka Juventus u ciyaara, ay dhammaantood ay noqon doonaan kuwo goobjoog ka ahaada ilaa iyo finalka tartanka jaa-isadan Ballon d'Or, balse waxa uu sheegay in sanadkan laga mudan yahay. Xulka reer Faransa ayaa ku guuleystay koobkii adduunka 2018kii Ruuska lagu qabtay. Aakhirkiina waxay ka adkaadeen xulka Faransiiska markaa oo 4 gool iyo 2 ay ku dubteen. Griezmann ayaa waxaa la filayaa uu yahay ninka ugu horeeya ee jaa-isadan suurtagalka inuu kaga guuleysta Ronaldo iyo Messi, markii uu 2 bilood ka hor koobka adduunku intuusan ku guuleysan uu kooxdiisa Atlético Madrid kula guuleystay koobka Yurub Liiga ama koobka loo yaqaano horyaalka Yurub, markaas uu isagu ku guuleystay laba gool uu ciyaartii finalka Marseille ka dhaliyey. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.